Bilihii Julaay iyo Agoosto waa lagu guuldaraysay qabashada shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo ay isugu imaan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada koonfurta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo qodobka ugu weyn ee hor yaalla ama laga sugaya ahaa hannaanka doorashooyinka labada heer. Dhinacyadu waxay u muuqdaan inay ciyaarayaan wax u eg dhuumasho dhabar ku muuqdo. Dowladda federaalka iyo maamuladu waxa uu dhinac kasta doonayaa inuu tiisa meelmar ka dhigo, waana qodobka ilaa hadda shirka madashu u taagan yahay, iyadoo la filaya in 10-ka bishan la isugu yimaado Muqdisho. Haddana ilaa wakhtigan waa suurogeli la'yahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen Nofembar ka hor ma qabsan karaan doorasho dadban? Maxaase hoos ka socda oo aan kor loo sheeginaa? Madashu dhimasho ma ka badbaadi kartaa? Gaylan Media waxay ogaatay inaysan jirin niyadsami hadda u dhaxaysa madaxda maamul goboleedyada koonfurta iyo dowladda federaaliga. Dhinacyada Kismaayo iyo Baydhabo waxa ay muujinayaan quus ay ka joogaan inay qayb ka sii ahaadaan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doonistiisa doorasho qof iyo coda. Beddelkeeda waxay ciyaarayaan sida ay u samayn lahaayeen waxa iyagu nooceeda yaqaanaan. Sidaasi waxaa qaba inta badan mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed oo ay horboodayaan madaxweynayaashooda. Laakiin Villa Soomaaliya waxay dadaal badan gelinaysaa inay haysato xulafadan oo ay si kasta u qanciso, iyadoo weliba ay hadda abuurmeen xiisado siyaasadeed oo xaaladda iyo heshyada amni ee ay gashay dowladda federaaliguba ay kicisay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa isku aadiyeen jidka doorasho dadbanna. Jubbaland ayaa meel marisay toddobaadyo ka hor in 5 sano uu yahay muddaxilaadka rasmiga ee madaxweynaha, mar kalena uu tartami karo, iyadoo gogolxaar looga dhigay in xilka Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku ekaa bishii Agoosto ee sanadkan. Tan ayaana ka dhigan in Jubbaland albaabada u furtay hannaanka doorasho ee maamulada oo abuuri doonta saxmad siyaasadeed, waxayna berbilow u noqon doontaa loolanka doorashada guud ee dalka, iyadoo hadda la tabinayo go'aamo cusub oo ka soo wajahan ayana dhinaca Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku dhaqaaqistooda ay dibir siyaasadeed ku noqon doonto dhinaca Villa Soomaaliya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xiisaddii baarlamaanka federaalka oo Lafta Gareen u abuurtay fursad mise ka faa'iidaysan doonaa? Dhowaan mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn aqbalsanayna in dagaal xawilaadaha ay deegaanadoodu martigeliyaan, kaasoo dhex mara dalalka Masar iyo Etoobiya oo isku haya biyaha webiga Niilka iyo jiritaanka Badda Cas. Waxaana si cad u diideen in ciidanka Masar saldhigyo laga siiyo dhinaca deegaanadooda. Tani waxay dhalisay hadallo badan oo ka yimid dhinacyo iska soo horjeeda, waxayna dhanka Lafta Gareen u noqotay fursad siyaasadeed oo isku dhex qarin karo kagana dhuuman karo dhinaca Villa Soomaaliya. Dad badan oo arrimahan falanqaynaya ayaa ku sifaynaya in Cabdicasiis Lafta Gareen hadda awood u yeelan karo inuu iska diido qorshaha dowladda federaalka una bareero oo aado doorasho dadban, isagoo weliba haysta awood ciidan, taageero bulsho iyo doonista ciidamada Etoobiya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika, taasoo la aaminsan yahay inay abuuri karto fursad la mid ah mid Axmed Madoobe wakhtigan uu haysto. Haddii madashu kulanto, waa qasab in doorasha ka soo baxdo. Laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyada koonfurta oo aan la hadalnay ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media in haddii shirka madasha la tago oo casumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh la aqbalo, ay qasab noqonayso inay ka soo baxaan go'aamo doorasho dadban oo weliba aan muddo dhaaf damba lahayn, taasna ay tahay mid aan u wanaagsanayn dhinaca dowladda federaaliga, beddelkeedana ay ku khasbanaan doonaan inaysan Muqdisho tegin haddii aysan wax kastaba hadda sii caddaynaa. Villa Soomaaliya oo dagaal Baydhabo ku wajahan isku diyaarinaysa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaaligu ay bilowday u diyaargarowga dirir siyaasadeed oo ay kaga hortegaysa mawjadaha kaga soo wajahan Kismaayo iyo Baydhabo, iyadoo wadahadallo kafoolka foola iyo kuwa khadka telefoonka oo dhex maray madaxda labada heer diiradda lagu saaray joojinta damacyada Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ay weheliyaan xildhibaano golo shacab oo ay ka soo wada jeedaan Jubbaland, laakiin aysan isku raacsanayn galka doorashada, ayaa tegay Kismaayo bilo ka hor. Waxay u sheegeen Axmed Madoobe inuusan ugu horumarin dhinacyada dowlad goboleedyada doorashada. Ha yeeshee waa lagu qancin waaye Jubbaland inay gogoshii madasha dhigto, beddelkeedana lagama keenin natiijo ah inaan doorasho dadba la qaban. Ha yeeshee mabaadihaan waxay dhinacyadu isku raaceen in wakhti iibsasho la aado, taasoo hadda gabaabsi ku socotaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa kala hadashay xubno rajo kale madaxtinimada Koonfur Galbeed inay isku diyaariyaan aadista doorasho ka dhana tan Baydhaba, iyadoo bartilmaameedku yahay gacan ku dhigista caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed, Baraawe. Dhacdo kale waa abuuridda isku dhacyo hubaysan oo keena.
In beelaha deegaanada wada degan ay cabasho iyo diidmo ka keenaan hannaanka maamul ee Koonfur Galbeed, tan oo looga gol leeyahay qalalaaso siyaasadeed oo ugu yaraan lagu joojinayo tallaabooyinka ka soo wajahan dhinaca Baydhaba ama in la kala jebiyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirro ka mid a Koonfur Galbeed oo Muqdisho looga yeerayo lagana hadalsiin doono. Xoga aan helnay ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Laftagareen ay hadda isku diyaarinayaan inay u safraan Muqdisho, sheegaan eeda ka dhana maamulka ay ka mid yihiin oo ay ku eedeeyaan inay Itoobiya deegaanadaasi haysato, taasoo qayb kaa tallaabooyin la qorsheeyey in la qaado oo ay dowladda federaaligu adeegsato haddii madaxtooyada Baydhabo isku dayday inay aaddo dhabaha doorasho ay maamulkeeda leedahay ama ugu yaraan shaaciso war ka soo horjeeda heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, tan oo ah cabsida ugu badan ee ay qabto dowladda Soomaaliya. Laakiin jidkan ayaa horey loo tijaabiyey, natiijo xoogganna lagama helin. Mucaaradka Xasan Sheekh oo doonaya inay dabka gacmaha u gashaan dowlad goboleedyada. Siyaasiyiinta dibadjoogga ee mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo hab xukunkiisa oo muddooyinkii u dambeeyey awood iyo aragti ahaanba u muuqda kuwa sii dhimanaya ayaa u arka fursad ay dib ugu noolaan karaan in isku dhac siyaasadeed dhex maro fiilada iyo maamul goboleedyada, halkaas oo ay ka arkaan suuq siyaasadeed oo dib u furma. Laakiin sida ay uga faa'iidaysan karaan waa la isku diidan yahay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh aada uga duwan yahay dhinacyadii xukunka ka horreeyey, suuragalna ay tahay tallaabooyin aan hore u dhicin inuu qaado. Waxaana jira qorshe labaad oo ay Villa Soomaaliya diyaarisay oo ku aadan haddii mawduuca doorasho dadban looga awood bato oo ay aadayso, taas oo aan tabin gaara ku eegi doono.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.